Ti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ka mid ah xisbiga UCID ee axsaabta qaranka Somaliland, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, islamarkaana waraysi dhinacyo kala duwan aanu la yeelan doono. Marka hore waxa aanu weydiinay Cabdinaasir bal hadda in uu nooga waramo muddadii uu ku jiray xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo waayihii kusoo maray iyo waxyaabaha uu ka xasuusto taariikh ahaan.
Ugu horeyna waan u mahadnaqayaa TV-ga iyo Cabdiraxmaan oo runtii ah suxufi in badan aanu saaxadda siyaasadda amba aanu dee bahwada ku hayno. Saxaafadda iyo xisbiyadii amba siyaasiyiintu badanaa mar walba waa isku wax weeyaan, isku bah waan is ag joogaan. Markaa waan garanaya Cabdiraxmaan ilaa iyo markuu ka shaqeynayay Hargeysa Space Channel iyo warbaahintii kala duwan oo saaxadda ku jira. Marka aad iyo aad baan Cabdiraxmaan runtii dee aan ku mahadnaqayaa maanta wareysigan. Aad baan runtii dee aan usoo dhaweynaya TV-ga cusub oo runtii dee isna kusoo biiray dee saaxadda muxuu ahaayey saxaafadda amba warbaahinta. Runtii Cabdiraxmaan oo su-aasha hadda haddaan usoo noqdo, dee xisbiyada Somaliland waxay hana qaadeen markii aynu dastuurka u codeynay 2000. Xisbiga UCIDna wax la aasaasay 2001 bishii sideedaad 20-keedii. Haddii ala idhaahdo sanadkan 2021-ka 20-ka August ayuu xisbiga UCID 20 jirsanaya. Waa xisbiga ugu da-da weyn axsaabta reer Somaliland. Waxaanu ka qayb qaadanay oo hadda u diyaar garoona wax weyn doorashadii lixaad ee dalka dhacda. Doorashadii ugu horreysay 2000 muxuu ahaye 2-dii December 14-keedii qabsoontay. Xisbiga UCID wuxuu la tartamay lix urur oo waagaa ilaa naxariistay Cumar Carte Qaalib iyo hogaaminayeen Saleebaan Gaal iyo Gaboos oo Sahan watay. Xisbiga UCID lixdaas kusoo dhex baxay. 2003-diina wuxuu u tartamay doorashadii madaxweynaha oo markaa Daahir Riyaale, Udub iyo Axmed Siilaan Kulmiye iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe marka ay ka sharaxnaayeen. Doorashadii saddexaad 2005-tii baanu galnay oo baarlamankii markaa oo ahayd doorashadii koowaad ee si dimuqraadiya one man one vote baarlaman Somaliland ay ugu dhacdo. Sidoo kale xisbigu wuxuu markii ka bacdina markaa uu galay laba doorasho madaxweyne oo 2010-kii iyo doorashadii ururada oo lagu furay oo 2012-kii markaa ururadii dib loo furay oo markaa xisbigu la tartamay toddoba urur oo markaa mar labaadkiina uu ku guuleystay inuu saaxadiisii siyaasiga ahayd ee xisbinimo aan marnaba uga hoos dhicin. Doorashadii ugu dambeysay 2017-kii dhacdayna runtii xisbigu dee uu tartamay. Markaa doorashada hadda ay nagu soo socotay diyaargarowgeeda lagu jiraa waa doorashadii lixaad ee uu xisbigu insha Allah biidnillahi kariim isku diyaarinayo. Waan garan karaa dee xisbi 20 sano jiraad garanaysaa, intaas oo siyaasiyiin ayaa soo martay, intaas oo runtii maraaxil kala duwan oo dalku xaalado murugsan marmarka qaar uu gelayay baa jirtay, oo markaanu mar walba xisbigu uu danta guud ee dalku ka eegayo oo sida ummadda wixii u wanaagsaneyd oo mar walba ka eegayo, xitaa mararka qaarkood waxyaalo badan xisbiga dan ugu jirtay markaa uu ugu tanaasulayay danta guud iyo midnimada guud iyo jiritaanka iyo qarnimada reer Soomaaliya ugu tanaasulayay. Marka xisbigu anigu shakhsi ahaan intaabaan ku dhex jiray, laakiin 2004-tii baan member sax ah oo ka shaqaynaya runtii dee aan ka noqday xogeyaha gobolka Maroodi Jeex baan runtii ahaa aan kasoo bilaabay. Sidoo kale xubin golaha dhexaba intaasoo sanaba aan dee ka mid ahaa. Waxaa dhacday markaa doorashadii ugu horreysay baarlamankana runtii dee qeyb lixaad leh aanu ka qaadanay. Runtii dee xogayaha gobolkan hadisa anaa abaabulayba dee musharaxiinta gobolka oo isku dubrid iyo hawshiisu waad garan karaysaa doorasho iyo hawsheedii. Marka ilaa waqtigaa ilaa maalinkaa maanta oo aan ahay ku-xigeenka xogeyaha guud xisbiga, mar walba heerar kala duwan iyo munaasib kala duwan baa xisbiga kasoo dhex qabanayay. 17 sanaan filaya intaan hadda xisbigan ka tirsanahay ay tahay oo aan runtii dee member active oo markaa talada dalka iyo meel walba loo goynayay, markaa miis walba aan taagnaa contributionkayga taladeeda arrinkaygana runtii dee aan mar walba ku biirinayay wixii ummadda u dan ah ee dalka u danana aan ka shaqeynay. Waan garan karaa xisbiyadu mar bay isqabsanayaan, mar baa madaxda isla gelayaa, mar baa heshiisya laba xisbi la gelaysaa, mar baa runtii xaaladdu amniga dalka ummadda aad madaxda kolba xukuumadda joogtaad kala shaqeynaysaa, mar waxaad kala shaqeynaysaa xaaladda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raaninta. De marka xisbiyadu wax hawl ciyaar ciyaar ah oo wax dad meel fadhiya maaha fadhidee, waa dowladdii oo markaa bilaa fulin ah Marka shaqo day to day activity baa maalin walba qabanaysaa. Marka runtii dee waqti dheer ayaan geliyey xisbiga, waad garan kartaa, 17 sano oo aan maalin aanan meel uga dhaqaaqin, haddaan idinta xisbi kale aanan tegin. Muxuu ahaay dee mowqifka xisbiga diga iyo mabda'a xisbiga mar walba aan ku adkaa difaacayay. Runtii dee golayaasha aan la tegayey, aaraadayda fikirkeyda aan ka jeedinayey. Marka mar walbana danta guud wixii ummadda u dana ayaa runtii dee aan ka eegaynay.
Maxaad odhan kartaa waayo aragnimadaada haddii aada nooga waranto, maxay ku kala duwan yihiin doorashooyinka maanta loo diyaargaroobayo iyo doorashooyinkii hore ee Somaliland soo maray?
Doorashadan doorashooyinkii hore waxay kaga duwan tahay, muxuu ahaayey, waa markii koowaad ee laba doorasho oo isku sidkan dalkaynu ka qabano. Ilaa iyo intan iminka dee aynu saaxadda kusoo dhex jirnay democratizationka iyo doorashooyinka hanaanka one man one vote kusoo dhex jirnay. Awal hore golayaasha deegaanka gooni baa loo dooran jiray, baarlamankana gooni. Waan ka xunnahay, baarlamanku muddo xilidkii 5 sano ahaa, hadda saddex term oo dhammaaday, 16 sano filaya hadda inay iyagu ay fadhiyaan cagcageynayaan. Waxa weeyaan tani waxay kaga duwan tahay: kow, waa markii koowaad laba doorasho las qabto. Laba, waa markii labaad ee doorasho aynu ku gelino, muxuu ahaaye, qofku inuu ID card qof kastoo muwaadin u yeesho, oo qof laba kaar haysta aanay jirin, qof kastaa kaarkiisa keliya ku codayn karayo. Dadkii noo diiwaangashay diiwaangelina ku sameysanay, dunida dalkii shanaad ee ka hirgeliyay dhahay, muxuu ahaye, voter registration qaybta la yidhaahdo iriska amba buudda qofka intaa la sawiro, markaa dee muxuu ahaayey si duplicationka amba dee lagu cararo, markaa qofku u yeesho identity card oo markaa amba kaar gooni markaa uu ku codeeyo. Markii koowaad ee aan ku galno doorashooyinkan golayaasha wakiiladii deegaanka. Marka waxay kaga duwantao kale runtii dee bisayl dadkiina uu bislaaday doorashooyinka iyo sida hanaanka loo dooranayo iyo sida loo abaabulayo iyo campaignka iyo doorashada iyo sida musharaxiinta loo kala xulayo iyo xisbi walba dee musharaxiintu keensanayo saaxadda siyaasiga inuu keeno, markaa ay noqdaan dee matalayaasha xisbiga iyo dee ummadaba. Marka dee waxay ka duwan tahay markii koowaad waxay nagu cusbaayeen, sanad walba wax baynu ku bedelaynay. Marka waxaa qabaa maanta run dadka reer Somaliland waayo aragnimo fiican bay ka haystaan sida loo ololeeyo, sida loo doorto wakiiladooda ama ciddii matali lahayd u doorato. Marka dee tadawur baa mar walba socday, dalka socday, mar walba wax lagala jaan qaadayay qaybta ma taqaannaa, muxuu ahaye, isgaarsiinta amba information technology-ga amba social mediaha amba dee mar walba tadawurka aynu technolojiyadan ka gaarayna runtii dee weli la jaan qaadayeen koritaanka dadkeena iyo ma garanaysaa waayo aragnimadooda iyo aqoonta weli la jaan qaadayeen. Marka waxaad arkaysaa tan inay ku hore ka duwan tahay oo adag tahay, oo runtii xisbi walba dee sida musharaxiintiisa criteria ku kala xulinaya iyo aqoon-yahanka la keenaya iyo ma garanaysaa beelaha oo runtii dee dad karti leh oo qof walba keenay dee kii matali lahaa. Iyo marka way ka tabsan tahay oo ka muxuu ahaye urursan tahay doorashooyinkani, way ka culus yihiin kuwii hore. Runtii dee mar walbana khibradda iyo waayo-aragnimada aan leenahay dal ahaan ayaa runtii mar walba saamaxaysa inaynu inagoo gacmaha haysasan aynu kaga baxsano oo markaa midnimo ku galno. Midda kale waxay kaga duwan tahay bisayl siyaasi oo shacbi gaaray oo maanta garanayo qofku xitaa hadduu helana dee inuu ummadiisa u shaqeynayo, haddii uu guuldaraystana inaanu cunfi iyo colaad kale aanu dalkiisa ama wax ma garanaysaa dee dalkiisa dhib u keenaya aanu ku talaabsanahayne uu ku qancayo. Madaxweyneyaal baa tanaasulay, 80 cod baa kursi madaxweyne oo intuu siiraanya halkaa lagaga dhaqaaji. Waad garan kartaa 80 cod haddii hal sanduuq la furi lahaa wax laga yaabaa inuu soo bixi lahaa. De markaa hanaanka halkaasan ka gaarnay isu tanaasulka iyo wadaqabsiga iyo biseylka reer Somaliland inay wax isku haneeyaan, de waad garan kartaa, Cabdiraxmaan.
Maxaad nooga sheegi kartaa dhul ahaan baaxadda ay doorashada nagu soo aadan ay gaadhsiisan tahay? Marka tusaale ahaan aynu soo qaadano doorashadii golaha wakiilada tan iminka loo diyaargaroobaya, tii ka horreysay waxa ay ku eekayd degmada Adhi Caddeeye. Halka ugu shisheysa Somaliland waxay ahayd degmada Adhi Caddeeye codbixinta ay ka dhacaysay. Maanta halkii ee dhul ahaan ay gaadhsiisatay doorashada la doonayo in dalka laga qabto?
Dalkeena waad ogtihiin wuxuu ka kooban yahay 23 degmo doorasho ayaa noo qorshaysan. 23-ka degmo doorasho xisbigu wuxuu ka tartami doonaa 17, 18 ka mid ah waa igu tartami doonaa. 2005-tii baarlamaankiina hadda fadhiyaa waa sidaa sheegaysa Cabdiraxmaan oowe degmada Adhi Caddeys ayuu runtii ku taagnaa, maamulkiina wuu joogay. Maantana dee Tukaraq buu joogaa maamulkeena, falilah alxamdu. Somaliland gacanta ayuu maamulkeenu runtii dee ku wada fiday oo ku gaarsiisan tahay. Waxaa jiri jiray gobollada bariga oo kale, maadaama marka ay tutusfafka ka maqnaayeen saaxadda oo dee Somalilandba maamulkeeda aan gacanta ku haynin, Waxaa jiri jira wax la yidhaha isxambaar ayaa dadka deegaankaas matalaya ay kusoo bixi jireen. Tani waxay ka duwan tahay isxambaarka horta meesha ka baxay. Gobolka Sool iyo bariga Sanaag iyaguna maanta dee diiwaangelinta way ka qayb qaateen, way ka dhacaysaa doorashadu. Dadka soo reer Sool wax noqon doonaa markii koowaad ee taariikhda Soomaali intii dee ay Somaliland ay jirtayba inay u dareeraan doorasho baarlamaan oo markaa xubinta ay doonayaan in kuyiga intay u galaan marka ay codka u siiyaan bay noqon doontaa. Marka waxa laga saaray meeshii isxambaarkii, qof walba reer Somalilandna codkiisa wuxuu ku soo baxayaa, nina nina ma dheera. Muxuu ahay, qof gobol gobol baa loo gelayaa doorashada baarlamaanka, deegaanka degmo degmaa loo gelayaa, nin walbana wakiilkiisuu dooranayaa. Markaas falilah alxamdu maanta reer Somaliland min bari ilaa galbeed waxaan garan karaa waa doorashadii koowaad ee ay markaa ka wada dhacayso dalka oo dhan, lixda gobolba ay ka wada dhacayso, si siman uga dhacayso. Marka dee taana waxaa dee runtii dee juhdiga maamulkiina fiday ee dadka reer Somaliland ee awalba Somaliland ahaa markii hore cadowga Puntland haysteen ka kicinay, maanta aynu Somaliland ku naaloonay nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda ayaa runtii idin u sababa. Marka waxaan rajeynayaa reer Soolna insha Allah inay soo dooran doonaan musharixiin matali doona aayahooda iyo mustaqbalkooda ka talin doona.
Doorashadii golaha wakiilada ee tan loo diyaargaroobaya ka horreysay amaba golaha maanta fadhiya, dhinaca majority-ga marka laga hadlayo mudanayaasha, tire intee leeg baa ku lahaydeen?
21 xildhibaan buu ku lahaa. Kulmiyena wuxuu ku lahaa 27 xildhibaan oo markaa xisbi mucaarad ahaa aanu iskaashanay oo saaxadda mucaaradnimada ku wada jirnay. Udubna waxay ku lahayd 33 xildhibaan, 82 xildhibaan saasaa loo kala helay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa sanadkanna inaanu intaa iyo wax ka badan aanu la iman doono. Saddex xisbi oo runtii tartan adag geli doona ayaa ka mid ay yihiin. Annagu waxaanu dheernahay waayo-aragnimadii iyo runtii dee xisbinimo ayaan intaan dhaxalnay. Markaa diyaar garow fiican waanu sameynay. Marka waxaan rajeynayaa 21 wax ka badan xisbiga UCID inuu yeelan doono doorkan haddii Alla
Muddo dheer ayaad xisbigana ku jirtay amaba aada la soo bilowday, waayihii uu soo maray run ahaantii war kuguma seegana marka laga hadlayo. Bal waxaad iga warantaa khilaafyadii axsaabta soo kala dhex geli jiray iyo qaabkii loo xallin jiray iyo khilaafyadaas qaabka ay u kala duwanaayeen iyo waxyaabaha ay salka ku hayeen asal ahaan marka la eego.
Dalkeenu waxay dhahay dee carab iyo labadiis daan baa isku dhow, way isqaniinaan. Waxaynu nahay bulsho kala gedisan oo qabiilku inaan aafeeyey oo kala aaraa ah oo kala duwan, haddana mid ku midaysan, Somaliland ku midaysan bayna, xisbiyan ku midaysannahay. Marka waxaan filayaa dalkan og tahay Cabdiraxmaan oo dee markii dalku burburay qabaayil loo kala baxay, Burcad dagaalada ka dhaceen, Burcad Hargeysa ka dhaceen, Berbere ka dhaceen, ummaddu kala qaxday, kala yaacday. Dee waa ninkii ka kab isku keenay. Haddana dee reer Somaliland waxay Soomaali kale ka duwan tahayoo way isku tanaasulaan, oo runtii waxyaalaha ay Soomaali dheerna bay ka tahay in dee la isku tanaasulo oo wax la isku ogolaado. Marka horta bey'adaasin ku dhex nool nahay, xisbiyaduna marnaba khilaaf lagama waayo. Khilaafkana waxaa salkeeda u ah shuruucdii aanu dhiganay oo aynaan dabiqahayn amba aynaan fulinahayn amaba de aynaan runtii madmadow badan, qodobad badan oo dee ka mid ah dastuurka oo kale amba dee shuruucdii kale dalka ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Marka mar walba horta khilaafka waxa keena xisbiyada waa doorashooyinka oo dib u dhacdhaca, ama golaha wakiilada ama madaxweynaha, oo mar walba khilaafkooda u taagnaado oo dib u dhaco. Waan xasuustaa mar walba xaaladdu meel adag gaadha xisbiyada gudahooda, mar kastoo maalintay ugu daran tahayna Ilaahay waa meelkan haddana ka bidhbidhi, muxuu ahay dee ka fudaydiya oo meel cidun buu Ilaahay runtii dee u bixiya xalkaa keenta la warrogow hooy colka joojiya oo isku tanaasul cidun baa tidhaahda. Waan xasuustaa labadii kun iyo magaranaysaa toddobadii markii 2005-tii kasoo bilow, markii dee baarlamanku doorashiisii dhacday ee shirgudoonka laysku qabsaday, ee mucaaradku ay heshiis ka yeeleen shirgudoonka golaha wakiilada, mucaaradku u badsaday, waa kii xisbiga Udub dee diiday ka dareeray. Maalinkaana golihii guurtida runtii odayaashii ooda markaa reer Somaliland haldoor badan ku ahaayo golaha guurti markaas inoo noolaa oo dee odayaashii baan ayaa talinayay, iyagaa soo dhex galay, iyagaana xalkii keenay. Daahir Riyaale waagaasoo madaxweynihii oo muxuu ahaayey dee dalka ahaa oo xisbiga Udubna ahaa xisbigii dee majority-ga xisbiyada markaa saddex saddex xubno xildhibaan helay, ku qanciyey in dee sidaa mucaarad ku dhacay ee shirgudoonka ay ku doorteen loo daayo. Isaguna runtii dee madaxweyne bisil buu ahaayo, dad jecel oo dal jecel Marka oday muxuu ahaayey dee wixii logic ah ee markaa laga qabsaday in u tanaasula shacbigiisu hayo, maalinkiibuu u tanaasulay isaguna qarankiisa iyo shacbigiisa, odayaashii guurta dhexdhexaadayna uu u qabsoomay, tii baana dhacday. Marka laga soo bilaabo maalinkaa xisbiyadu mar walba khilaaf baa taagnaa, ama commissionka ha lagu murmo oo sida loo xulaya ha lagu murmo, ama doorashada laftigeeda timelineka amba xilliga ku dhacaysa ha lagu murmo. Badanaa khilaafka xisbiyadu muxuu ahayey doorashooyinku ku salaysan yahay, laakiin falilahi alxamdu xisbiyadu khilaaf kale u dhexeeya oo arrimaha dibadda iyo amniga iyo wadajirka reer Somaliland iyo wax difference taa ay ka leeyihiin taa mid bay ka yihiin. Badanaa khilaafka xisbiyadu wuxuu biiskiisu waxa weeyaan doorashooyinka iyo muddo kordhiska iyo dib u dhacyo doorashada ku yimaada. Marka intaa laga tago, dee sometimes waxaad yimaada xukuumadda kolba joogta inay axsaabta mucaaradka mas'uuliyiintooda ama tacaddi ku sameyso amba xidho. Taasina waa waxyaala biisigoo way dhammaadaa badanaa. Waxaa laga yaabaa dee waa rag magaranaysa xisbiyadee tartamaya oo dee saaxaddii ku wada jiro in xukuumadda kolba kala jirtaa ay dhawaaqa ama mucaarad ka imanaya ay u adkeysan weydo, markaa iyaguna ficil qaldan oo runtii aan habboonayn dee marka ay ku kacdo, markaa mas'uuliyiinta qaar dee xidhaba sidii dhacdayba, amba dee si muwaadiniinta kaleba dhacday, markaa xadhig uga hanjabto oo uga cagajugleynto cagajugleyn badan ku sameyso. Marka dee khilaafaadku inahaas ay runtii dee uu ku salaysan yahay. Doorasho kastoo dalkaa ka dhacda oo aan khilaaf ka dhicin, oo aan lasku murmin, oo aan laga wada hadal, oo aan marka hore lagu kala kicin, aakhirkan laga heshiinin ma jirto. Tan ugu dambeysay hadda 84 shir yaa ayaan xisbiga UCID ka yeeshay, bal sidii xun la isku waafaqi lahaa. Marna aan Kulmiye la shirinay, marna Wadani aan la shirinay, dee aaraadu ay kala daceen.
Waa tahay, ma yihiin qaar waayo aragnimo iyo duruus axsaabtu ay ka bartaan oo ay ku dabaqaan howlahooda amaba khilaafyada dambe iman doona ama hadba taagan?
Badanaa mar walba dee duruusta waa laga dhexlaa, laakiin markan dhawada khilaafkii ina soo maray abid inuma soo marin. Waad garan kartaa, Waddani wuxuu taagnaa komishinkii hore kuma kalsooni, xisbiyada UCID iyo Waddani waxna waan ku kalsoonahay doorashada ha qabtaan. Halkaas horta khilaaf ka bilaabay. Tiina waxay geysisay 2 sano iyo dheeraad inaan ku muranno war sidee baynu commission u soo doornaa oo iyo sidee baynu doorasho qabanaa. Si aan u murmino commissionkii hore waqtigood ku dhacay. Markuu commission waqtigooda dhacay ee halkaa ka baxeen, haddana wax mur labaad ka yimid xubnihii cusbaa ee haddayna jooga, xubnaha qaar in muxuu ahaaye dee lagu qanco, iyo xubnihii mucaaradka soo magacaabo dee golaha wakiiladu sidii markaas caddaana iyaguna markaa ay dee u diideen. Markaa khilaaf dheer buu ahaa uu soo jiitamay. Somalilandna markii dhoweyd halkii gaadhay khilaafaadka siyaasiga abid ma gaadhin. Int muddo dheer buu socday, kulamada badnaa, dee moogtay dee meel xun bay xasaasiya ayay arrintu naga gaadhay. Marka badanaa khilaafaadkan soo noqnoqonaya haddaan xal laga gaadhinna dee mar walba dee dhib iyo ayay noo horseedi karaan oo doorashooyinka inoo horseedi karaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay dee dadka golayaasha cusub ee iman doonaa iyaguna inay dee dabaqaan xeere cusub oo murigan siyaasiga mar walba galaa ee dee runtii kala caddeeyo ka saara dalka.
Sida aynu ka warqabno, waayihii ugu dambeeyey waxa aad ku mashquulsanaydeen guud ahaan saddexdiina xisbi qaran hawsha xulista, kala hufista iyo diyaargarowga musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee nagu soo aadan. Bal waxaad nooga warantaa hawshaasi xisbi ahaan halkaa idiin marayso, qaabka aad xulashada musharaxiinta iyo waxyaabaha aad u eegteen musharaxiintaasi.
Qofka musharax xisbiga noocid noqonaya, waxaan ognahay musharaxiintii hore aan soo saarnay, maayaraan soo saarnay, nin walba markuu sallaanka xisbiga uu fuulu ka carari jiray. Markaas si aan taa uga diyaargarowno, xeerku wuxuu jideynayay 12 qodob oo qofka musharaxa golaha wakiilada laga reebay iyo 12 qodob oo qofka golaha deegaanka ama xubinta muwaadinka ee u tartamaya laga reebay. Annaga wax noo dheeraa 14 qodob oo kale oo xisbiga UCID markaa uu ka dhigtay criteria oo qofka musharaxa u tartamaya oo lagu sii xiray. Nootaya ka mid ah aanu la galnay contract shar rasmi ah qofkaas hadduu ka baxo xisbiga inuu xubinimadiisa lusgaranayo. Ragga qaar dee moogtay dee kitaabba aan marino u dhaarinay. Criteria 14-ka qodob kale aan ku sixinay waanu adkaynay. Musharaxiinta doorkan dee aad baan runtii uga fiirsanay si markaa musharaxiin taya leh oo ummadooda u qaban karaa oo aan dhaameel ku xisaabtami karin oo ummadooda sacrifice u sameynaya oo waqtigooda u bixinaya oo u shaqeynaya danta guud wax walba ka horreysiinaya inay yimaadaan baan runtii aanu isku daynay. Waxaan kaloo aan ka qirayaa UCID wuxuu u sharaxay 196 musharax Ee golayaasha deegaanka aanu sharaxnay oo ka tartami doona 18 degmo doorasho iyo 82 golaha wakiilada oo ka tartami doona lixda gobol. Intaasiba waa 200 iyo waxaan filayaa dhowr iyo 70 musharax. 270 ka musharaxba, 276 musharax weeyaan. Intuba nin aan jaamacadiisa aan aqoon jaamacadeed lahayn kuma jirto, iyo rag dumar badan baa ku jira, iyaguna aanu qaybtooda siinay. Dadka la haybsoocaha ku jira oo runta iyaguna aanu chance siinay. Qof walba nin jaamiciya oo aqoontiisa dhisan tahay oo akhlaaqdiisa diineed iyo ammaanadiisa aanu ka eegnay ayaanu runtii soo xilnay oo tartami doona.
Caqabada nooceeya ayaa idinka hor yimid tan iyo wakhtigii hawshaasi ay bilaabanta?
Oo runtii mar aqoontooda aad ku eegaysid, mar taageerada ay constituencies-gooda ay ku leeyihiin aad eegaysid, mar xisbinimadooda aad ku eegaysid, mar qofkan ammaanadiisa aad eegaysid. Rag badan oo runtii taageerayaal badan wadatay oo markaa dee cuslaa akhlaaqiyan baan ku reebnay. Dad badan iyo rag badan iyo haween badan oo runtii iyaguna dee dhisnaa waxaa muxuu ahaay oo dad watay waxbarashadoodaan ku reebnay oo dee waxbarashadii baanay buuxinahayn. Dad badan oo hore loo soo tijaabiyey baa jiray oo haddana hal labaad yeeshay, kuwii totally oon ka saarnay. 99% dadka imka tartamaya maaha dadkii golayaasha hore fadhiya ama xildhibaanada imika fadhiya maaha, waa dad wada cusub oo markii aan doonay inaan chance iyo saxadan siino. Marka caqabado badan baan runtii dee naga soo gaadhay markii aanu kala xulinay, aanu kala shaandhaynay.
Wakhtigan xaadirka waxaa tahay musharax ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada u tartamaya ee doorashada inagu soo aadan. Maxaa kugu kalifay in aad doonato musharaxnimada?
Waxaan u tartami doonaa insha Allah billahi alkariim golaha wakiilada, gaar ahaan waxaan ka tartamaya gobolka Maroodijeex. Waxyaalaha ugu badan ee igu kalifay inaan muxuu ahaye u tartama waxa weeyaan inaan dadkayga iyo dalkayga runtii dee aan u shaqeeyo, oo muxuu ahaye maadaama siyaasad in badan ku dhex jiray, 17 sane aan ka shaqeynayay Somaliland bari ilaa galbeed aan maray, geed aanan Somaliland marin ama degmo aanan marin ma jirto. Dalka baahihiisa dhan runtii dee halka wax ka qalloocan yihiin aan ogahay, bari ilaa galbeed. Muxuu ahaye arrimaha dibadda, maanta siyaasadda arrimaha dibadda halkii maraysan ognahay, arrimihii gudaha aan runtii aan ognahay oo runtii dee waayo aragnimo badan iyo khibrad badan iyo xog badan aan ka hayo. Aynu ognahay maanta siyaasadda gees ka socota iyo isbedelada ka socda Ethiopia waxa ka soo dhex socda aynu ognahay, Soomaaliya oo runtii iyaduna gibidhaclaynaysa, muxuu ahaa Jabuuti oo laftigeeda iyaduna aad ogtihiin doorashadeedii muxuu ahaa in iyaduna dee daraad hore ay ka dhacday. Marka siyaasadda gees ka socda ee integrationada ka socda iyo cadow badan oo reer Somaliland ay leedahay maanta, inakoo intaaba ogdo runtii aniguna aan xoogaa dheeraad aan u sii ahay, waxaan go'aansaday markaa maadaamay tahay golaha wakiiladuna meelaha isbeddelka daleed oo dunida oo dhan laga sameeyo inay tahay, inaan wixii contribution aan hayo amba aan dalkayga ku biirin karayo amba mustaqbalkiisa aayihiis ka talin karaya, maadaama golahan uu yahay golo siyaasiyeed, golo siyaasadda, golo siyaasadeed uu yahay, inaan dee ku biiriyo oo markaa aan ka hago oo wixii aan ku biirin karayo aan ku biiriyo, wixii dalkayga dadkayga mogoraansa dib u keenayna aan ka hortago, ku dagaalamo, wixii ummadda horumarkeeda ka shaqeynayana aan runtii dee aan ka shaqeeyo ayaa runtii aan go'aansaday. Oo gole magaranaysaye dee siyaasi oo shuruucii dalka runtii dee in badan dee muxuu ahaye lagu lafaguro oo wax bedel lagu sameeyo, qaarkood la curiyo, baahiyo badan loo qabo bulshadu. Waa wakiil muxuu ahaye dee shacbiga oo dhan qofka wakiilka uu metelaya. Marka waxaan jecelahay maadaama de siyaasadda intaan ka soo dhex jiray inaan golaha wixii aan ka tari karayo ee ummad ahaan dal ahaan aan markaa aan ku biiro.
Maxay tahay tala bixintaada iyo fariinta dadweynaha aada halkan u marinaysaa?
Runtii qiimo badan oo dalkooda jecel, dadkooda jecel, in ummaddu reer Somaliland ay wax noqoto jecel, xoogsada, baahiyo badan maanta ay jiraan, dowladdu aanay wax alaale wax u qabataa aanay jirin, shacbiga ambay ku celisaa, cashuurtooda qaadataa, haddana waxba kuma celiso. Ummadda reer Somaliland min bari ilaa galbeed baahiyihii asaasiga ahayd dowladnimo ayay tabayaan. Waxbarasho bilaasha ma helaan, leydh bilaasha ma helaan, biyo ma helaan, caafimaad ma helaan. Runtii dee baahiyo badan oo asaasi ahayd inay dowladdu xilkeeda u gudato ay ka shaqeyso ayaana runtii dee maanta shacbiga reer Somaliland ay dee tabayaan. Sidaasoo kale ayaa haddana mar walba gudahooda lagu dul tartamaa oo markaa dee rag golayaal ay markay yimaadaan. Markaa fariinta aan shacbi reer Somaliland u diraya waxa weeyaan waxay tahay uun maanta insha Allah ka feejignaada oo u meel daya codkiina ciddaad siinaysaan, u meel daya dadka aad sharaxay muxuu u codeyn doontaan, inaad ku kala qiimeeya waayo-aragnimadooda, akhlaaqdooda, diintooda, magaranaysa dad idiin soo noqonayo idinla shaqeynaya inay yihiin ku kala doorta, qabiilka iska ilaaliya, Muxuu ahaaye, dowladdiina runtii dee la xisaabtama oo codkiina ku muujiya meel runtii iyo dareenkiina ku muujiya dee wixii aad magaranaysaa aad ka suluugtaan. Nabadqab iyo caafimaadqab ku gaadha Ilaahay idinkii ayaan Ilaahay ka baryan dhammaantiin ku gaadhno 31-ka May. Codkiina u fiirsada. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dad wanaagsan oo iimaan qaba oo garanaya xilka iyo ammaanada qaadayaan inuu Ilaahay runtii inoo soo saaro, noo dooro, ummaddana runtii qalbigoodii niyaddooda isku soo jeediyo. Reer Somalilandna waxaa leeyahay bari ilaa galbeed maanta waxaynu runtii dee inoo wada dan ah Somaliland oo mid ah in iyaguna wadajirkooda iyo midnimadooda ilaashadaan oo aynu runtii gacmaha isqabsano. Cadow badan baynu leenahay maanta dibad iyo gudaba, runtii dee aynu ka leenahay in iyaguna aynu ka feejignaano, gacmaha isqabsano. Dowladdana waxaan leenahay ummadda reer Somaliland idinkaa xilka saaran idin saaran tahay, u feejignaada oo runtii abaar baa jirta, ummadda wax gaarsiiya. Runtii Rabadan baa lasoo bilaabaysa haddii alashaada Ilaahay nabadqabi caafimaad wax inuu gaarsiiya, iyaguna inay u naxariistaan oo dadka danyartaa raashin dee runtii u dhigaan oo markaa ka warhayaan oo markaa ummaddii dee runtii loo naxariisto. Cudur baa jira, Ilaahay naga nabadgeliya. Dowladduna waxay farinanaa iyaduna inay dee iyaduna mechanismkii iyo dee inay diyaargarow laga sameeyo oo muxuu ahaaye dee muxuu ahaye arrintaa Covidkana waxaad moodaa inay ka seexanay beryihin dambe, amba wacyigelintiisa ha ahaato amba dee dadka u jiifo daryeelisteeda ha ahaatee, taana in dee role muhiim ay ka qaato wasaaradda iyo dowladda laftigeeduba. De marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inaynu Rabadaanna caafimaad ku gaadhno, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, doorasho wanaagsan inoo dhici doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, islamarkaana ah musharax ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee doorashada inagu soo aadan u tartami doona dhowaan marka bishu ay gaadho 31-ka bisha May ee sanadkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaa kale oo halkan aan uga mahad celinayaa sawirqaadaha barnaamijka Xamse Jirde oo isaguna barnaamijka sawirkiisa inoo habeynayey. Tan iyo intan iskugu iman doono waraysi kan oo kala, haddii Allaha awoodda le ogolaado, maalmaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.